Waana shaafiyey, asigoo haayay weliba isku xiraya clubka dhax difaac ilaa goolka. Weerarkaaba sheeginba, marka dhexda loo dhiibo shaqadooda ay ka qabsanayay, weerarkoodana ay ka galayay. Thiago Silvana waa is my number 6. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa walaalkiin, waa in adeerkiin, waa abtigiin, waa adeerkiin, waa awowgiin, waa Channelka daawanaysid waa Caagane Channel. Haddii aad igu cusub tahay, walaashayda, walaalkayga, waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, subscribe-ka ii taabo, like-gaada waa noo muhiim. Haddaad hore ila joogtay, maxaa sugaysaa? Koobkaada shaaha soo qaado. Waxaan falaqaynaynaa kulankii soo dhammaaday Chelsea iyo Rennes. Chelsea ee u soo baxday group stageka top ka gashay. Waxaan falaqayn doonaa ama aan ka dhihi doonaa wax yar ama aan ka barannay sida aniga la tahay, adigana waa ila soo wadaagi doontaa waxaad ka baratay kulankaas oo kusoo dhammaaday 2-1 ee Chelsea ku badisay. Lix waxyaabood ayaan insha Allah aan rabaa inaan halkan ugu hadlo. Adigana waxaad ka baratay, ciddii kuula fiicnaad, ciyaaryahanka kuula fiicnaa garoon ku jiray, of the matchkii garoon ku jiray, ila wadaag insha Allah. Anigana waxaan halkan kuugu soo gudbi doonaa ama aan jeclahay inaan kula wadaago lix waxyaabood oo aan ka baranay kulankii soo dhammaaday ee Chelsea iyo Rennes. Kusoo dhawaada muuqaalka. Waayahay, kusoo dhawaada muuqaalka. Muuqaalkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay waxaan ka baranay kulankii soo dhammaaday ee Chelsea iyo Rennes. Waxaan ka bartay aniga siday la tahay, fikirkayga waaye, adigana fikir waa leedahay. Waxaan ka bartay aniga lix waxyaabood kadib markaan ku sameeyey qiimeyn iyo siday u ciyaareen ciyaartoydii, yaa garoon ku wanaagsanaa, yaa wax qabad fiican qabtay. Number one waxaa iigu jiro goal scorer-ha, goolkii lagu badiyey, Olivier Giroud. Hadda inaan qandaraas la sii waaye, qandaraaskiisa odag waa dhaca, in hadda loo cusboonaysiiyo waaye. Lampard odaga qandaraaska hadda one year kale ugu saxiixan ku dhihi lahaa. Olivier Giroud, si aad wada ogtihiin, ciyaarta bedel uu ku imaaday, cross-aa loo dhigay, testo aba waa carrisaday, dhac, naadigu wuxuu ka sameeyey ama uu u soo saaray Champions League groupku ka soo saaray, ilaan Chelsea waxay ku badisay 2-1. Waa nin lagu fakado Giroud. Marka waxaan dhihi karnaa Lampard ninkan maxaa siisaa warqadii qalankeenta, one year, one more year u qoraabti, one more year ugu dar. Olivier Giroud is my number one. Isigoo mar la wareystay, Olivier Giroud wuxuu yidhi Lampard markuu soo kiciyey oo yidhi, "Haye Giroud, timekaadi waaye, ciyaartan 1-1, club kaleetana wayna soo weeraraayeen." Markuu soo kiciyo, so I did my job, my you know understand. So Giroud oo la soo garoos, dhac, bam, shaqadiis waa qabtay odaga. 2-1 Chelsea, groupka ka soo baxnay. Chelsea fan waxaa idin leeyahay hambalyo. Number two waxaa iigu jiro goalkeeperka. Ilaahay amarkiis, ninkaas waa iska jeclahay, waa goalkeeper aan caadi ahayn. Shabaqiisa inkastoo xal lasoo taabtay, balse Chelsea 10kii kulan u dambeeyey waa unbeaten. Ninka ka dambeeyey waa caaga dahabka, dhac dhac, save-ka, dhag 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 dhag, Edouard Mendy number two waaye. Xal wuxuu sameeyey another save aan caadi ahayn. Edouard Mendy, saad wada ogtihiin, xalay wuxuu ku ciyaarayay garoonkii laga soo iibiyey, meeshii lagu soo arkay inuu laacib yahay. Marka waxaa idin leeyahay Edouard Mendy cimaamadiisa ciddii haystay kan cimaamaduna ah. Edouard Mendy is my number two. Lambar saddexaad ama lambarka saddexaad waxaa iigu jiro oo aniga aragtideeda ah ama aan qiimeyn markaan ku sameeyey videoga, video ka horreegana aan ku soo qaatay, aan jeclaa inaan lineupka laga soo bilaabo, waa Odoi. Isagna waa lagu soo bilaabay lineupka, waa lasoo geliyey, waayo big game aa la ciyaari doonaa on Sunday. So Edward Odoi wuxuu u baahnaa inuu Edouard Mendy iska jeclaa, ogtahay afkayga iska dafaya, goalkeeperan ka yaabo waa save. Abti waana shaafisay, waana shaafisay Mendy, waana shaafisay.
Odoi wuxuu qabtay xalay shaqaan caadi ahayn. Booskiisuu ka soo baxay, goolu ku tuurtay, difaacyaduu caawinayay. Asigana wuxuu igu jiraa number 3. Asigana waxaan siiyey green light xalay. Dadaalkiisa wuxuu dhahay Lampard, "Aniga ima haysan kartid, waxaan u baahanahay inaad iga soo saarto benchiga, aad soo gelisid garoonka. So waxaan u baahanahay inaad time helo aan ciyaaro, saaxib." Odoi waa is my number 3. Ilaahay amarkiis, nambarka afraad waxaan ku soo qaatay, waxaa laga yaabaa inaad adiga neceb tahay sida aniga markii hore aan u necbanaan jiray amaan markii hore aan u arki jirin inuu laacib ahayn oo Lampard iska wado cunuga Mason Mount. Every single game oo Lampard tababaro Chelsea intuu ka ahay, ninkaas waa la ciyaarsiiyey. Lampard wuxuu ku aqriyay ma aqaan, balse Lampard la wareystay wuxuu yidhi garoonka iyo trainingka wuxuu sameynaya waa waxaan caadi ahayn. Taageerayaasha aniga academyga anigu ka soo baxay shaqo fiican uu qabtaa, mana haysan karo nin training wax badan ku sameynayo inuu garoonka kusoo bandhiga ayaa jeclahay. Waana aragteen xalay meesha laga baasay iyo goolka Odoi markuu dhaliyey, alaabtaas Fabregaasaa soo qayliyey, wuxuu ku soo qoray "fantastic". Cesc Fabregas ninkaas cimaamadiisa wuxuu yidhi, "Waan hayse waaye Mason Mount." Chelsea wuxuu ku leeyahay future fiican. Ogow, ninkani lacag lagama soo bixin, waa Mason Mount. Lampard aan dhalaan dhihi karaa ama Lampard cunugiisa waaye, sida taageerayaasha Chelsea adduunkao dhan, not only Soomaalida, adduunkao dhan waxay dhahaan Frank Lampard cunugiisa waaye. So Mason Mount is my number four. My number five yaa kale yaa sugaysiine, balse kan qiimeyn le aan ku sameeyey ciyaaryahankii fiican ama ninkii wanaagsanaa garoonka oo la qiimeyn kuma sameynin, iyo ciyaaryahankii xataa ay ka jajabneed ama uu si fiican u ciyaarin, asiga xataa waa soo qaataa. Taageernimada only ma u baahno inaad markuu ciyaaryahanka fiican yahay inaad taageertid ama clubka markay taageeraan waxay xun yihiin, wuxuu ku xun yahay ciyaaryahanka iyo wuxuu ku fiican yahaybo inaad soo bandhigtid. Halkan aan u joogaa, I'm not only fan like way badiyaan. Aan halkan u joogaa haddii aad xumaatid, haddii aad ciyaaryahan aan caadi ahayn aa u ciyaartid haddaad tahayba, waa kusoo qabanaynaa. Xalay u fiicnaa iguma jirto kan shanaad, balse wuxuu qabtay oo dhan aan rabaa inaan ka sheekeeyo waa Timo Werner. Waa ninkaa taageero shakhsiyan clubka aan ku haysto, orodkiisa, speedkiisa, goolka sida u tagaayo, difaacyada ninka ka qalqalaan, ninka difaacyada ay ka yaabeen sida ugu cararaaya. Xalay chance zero, goolka goolkiibarka ma joogo, waa la cunay, koraa la marsiiyey ninka asigoo. Marka asigana waxaan u arkay laba reason ama laba siyaabood ayaan isdhihi karaa wax u sababay gool la'aanta ninka ku dhacday. Number one waa markuu ka soo laabtay internationalkii waddankiisa lagu soo qabtay lix gool, caraduu ka soo qaaday, uu imaaday halkan Newcastle. Waad aragteen, three chances, four dhihi karaa ilaa saddex, ilaa macquul ilaa saddex uu khasaariyey oo gool ahayd inuu gool dhali ahayd, uu dhali waaye, way ku furmatay, waa la iska joogay. Xalay haddana sidoo kaleeto goolka cidlaa koraa la marsiiyey, only ku taabasho u baahneed. Anaa dhali karaa malaaniyo waraa laacib baa mar ahaan jir mugtaada. Hadda laacibtinimada waa iga dhamaatay, anaa ku taaban karaa. Waa kan labaadna waa reason, sababteeda labaad oo aan isleeyahay ninka waa wuxuu gool la'aan u yahay waa number one, waddankiisa laga badiyey labadii gool u dambeysay Chelsea gool la dhalin. Midda labaad waa asigoo ciyaaray 21 kulan waddankiisa iyo Chelsea intuu joogaba, waxaa ka muuqda daal badan. Lampardna every single game uu soo ciyaarsiinaa. Asigana waxaan dhihi karaa ciyaaryahanka wuxuu u baahan yahay daal nasiino inuu helo, waayo every single game you can't play. Wali waxaa laga yaabaa in la bedelo marka u badato 10 daqiiqa markay ka dhiman tahay. Asiga mar la waraystay wuxuu yidhi sanadkii horeeto ilaa semifinal la ciyaarayay, waxaan u aqaanaa kulamo badan iman dhibaya, nin yaraan ahay, waa sii ciyaari karaa, every single game waa diyaaraan u ahayna ciyaar. Balse markaad aragtid daala ka muuqdo. So sababteyda labaadna waa sidaas. Timo Werner asigana wuxuu ugu jiraa lambar 5. Lambar 6 yaa sugaysaa? Saadaali bal yaa kusoo qaadan doonaa. Lambar 6 waa ninka lambar lixda haysto, kabitaane Thiago Silva.
Xalay wuxuu qabtay shaqa aan caadi ahayn. Malaha ninka wuxuu is dhahay Paris Germany ayagana way ciyaarayeen, no taageerayaashooda garoon ilaa hadda guryaha la jooga ma tahay, taageerayaashooda ku daawanaysa. Chelsea geysanayaan Thiago Silva dheno, maybe kabtankiinii hore waaye. Si aan caadi ahayn waxaa loo ciyaaray. Waa naadigii Faransiiska. Xalay waxay isdhahayeen odaygii waa taqaaniin, waddankiinu imaaday, garoonkiinu ku ciyaaraya, burbursada jeebkaa la gashtay. Strikerka markuu daalay kulli waa la bedelay, inkastoo uu gool dhaliyey. Xalay waana shaafiyey, isigoo hayay weliba isku xiraya clubka dhax difaac ilaa goolka. Weerarkaaba sheegiiba marka dhexda loo dhiibo shaqadooda ay ka qabsanayay, weerarkoodana ay ka galayay. Thiago Silvana waa is my number 6. Intaas waxaa iga dhan saadaalintii iyo qiimeynta aan ku sameeyay ciyaartoyda. Adigana ila wadaag commentigaada, ciyaaryaankii xumaa, ciyaaryaankii uu kula wanaagsanaa, ma ila qabtaa? Isku fikir maa nahay? Adiga fikirkaada hoos ila wadaag. Insha Allah videogaan hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaya subscribe saartid, like-gaada waa noo muhiim, commentigaadana aad iyo aad u anfaca. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.